Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan gaar ah oo looga hadlaya amniga gobolka Shabeellaha Dhexe la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka federaalka, daraawiishta iyo macuusleyda. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga gobolka Shabeellaha Dhexe oo saacadihii lasoo dhaafay la geeyey ciidamo dheeraad ah oo lagu xoojinaya askartii horey uga howlgalaysay gobolkaas. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa soo bandhigay qorshaha cusub ee lagu wajahayo AS, iyaga oo la wadaagay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ciidamada cusub ee la geeyay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwii horey u jooga ayaa si wadajir ah ugu dhaqaaqay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Banaadir oo xuduud la leh, si looga dhex bixiyo xubnaha AS ee halkaas lagu tuhmayo. Madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle oo weli faahfaahin ka bixin kulankan iyo kuwo kale oo ku horeeyay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lagu dejinayay howlgallo cusub si Al-Shabaab looga qabsado deegaanada ay joogaan.